Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee igu xiran, soo dhawaada. Qof walba oo muuqaalkan hadda ay ugu horeyso, waxaa leenahay gacmo furan kusoo dhawaaw. Inta hore noola joogtana aaday u mahadsan yihiin. Dadka nagu cusub waxaa ka codsanaynaa inay subscribe noo saaraan, gambaleelka furtaan, muuqaalkana noo share gareeyaan, like-na noo saaraan. Dhanka page-ka hadduu idinka soo gaaro, sidoo kale inaa follow-na dhahdaan, like noo saartaan, siina share gareysaan. Waa naga codsi. Waafajiinta Ilaah iska laalan, waxaa ka rajeynaa inuu idin waafajiyo. Waxaa kasoo leexday laamiga Ex Control Afgooye kasoo taga ee Afgooye aado, meeshuu uga beegan yahay Macaane. Waa rajeynaa inay fahantaan. Laamigan hadda aa ku socdo waa laamiga Macaane u leexdo. Laami cusub waay, hadeertaanaa la dhisay. Awal wadadan waxay ahayd wadooyinka aan ugu necbahay inaan maro. Waxay ahayd godad iyo dhagaxaan iyo jajab iyo silac iyo saxariir ahayd. Roob markuu da-ana haba sheegin, lama mari jirin, lama jeclayn. Maantana waxay ku jirtaa jidadkan ugu jeclahay inaan maro, waayo wadadiyaa la dhisay. Laamigan wuxuu tagaa Isbitaal Macaane iyo xaafad la yiraahdo Macaane. Xaafaddan waxay ka tirsan tahay degmada Garas Baalley. Waa xaafadaha cimilo ahaan iyo hawo ahaan iyo bii'a ahaan dadku ay aadka u jecel yihiin. Waxay leedahay wax walboo magaalada looga baahnaa lahaa: madaaris, iskuulo, jaamacado, masaajido, waxbarasho, wax walba way leedahay. Isbitaallo way leedahay. Baahiyaadka bini-aadanka oo dhan wixii loogu baahnaa xaafadan way u dhammaystiran yihiin. Sidoo kale waxay ku jirtaa xaafadaha ugu bilicda qurxan xaqiiqdii, micnaha dhismaheeda ama guryaha ku yaala dhismahoodii qaabkay u dhisan yihiin aad bay u qurxan yihiin. Laamiga weli dhismaa lagu wadaa, wuu socdaa. Waxaa horta idinkaga cudur daaranayaa kaamirada qaladaa ka jira maanta. Waa dareema, waxaa u malaynaa videogan anima duubin, sababtoo ee gaariga afkiisa hore inay kaamiradu qabanaysaa. Cilad ama qalad waaye, indhihiina ma mudna waxaan qurxanayn inay arkaan. Tan cudurdaaraan ka sameynaya insha Allah. Markay oo laamiga aan ku socday, xoogaa xawaarana waan ku socday. Laamigu laami yar waaye oo labada dhinacba ma aha, waa qiyaasi kartaan. Gacanna waan ku waday, gacanna waan ku duubay, qaladkaasna waa galay. Marka alxamdulilah, Ilaah nagu badbaadiyey, nafteena iyo naf kaleba ma dhibaatoobin. Laakiin indhihiina qaladkan inay arkaan sax ma ah. Cudurdaar waa idinkaga cudurdaaranaa. Laamigaanaa ku soconaynaa insha Allah. Waxaa tegaynaa maanta boos laamiga ka ah booska labaad, qiimihiisana uu idin wada qancin doono. Laamigan horta meeshuu ku dhammaado maanan tegin. Laamigan madow hadda cabaar kadib waa naga haraya, laakiin marshibiyeedka iyo waxaa nala soco doono laamiga kaleeto oo jaayga ah oo qadi madoobeed uuna ay u dhimanta. Almuhim, booska aan hadda u soconno waa boos hal xaba ah, laamigana ka ah booska labaad. Micnaha sugunta boos waayo. Waa fil mustaqbal xitaa boos noqon kara ganacsi, laana laamiga booska koowaad iyo booska labaad way iska agdhow yihiin. Qiimo ahaana aada u kobci doonaa. Halkaanuu ku jiraa marshibiyeedka, shaqadiisaa socoto, waa aragtaan. Oo meeshaa laami may noqonay masaba noqonayso ma ka murmayno. Indhihiina macalin idiin ah inay laami noqonayso ama laami ay tahay, shaqadina lagu wado adinkaa markhaati ka ah. Booska halkaanuu ku yaalaa. Meeshu waa deegaan, korontii, biyo way leedahay. Laamigana wuxuuba ka yahay booska labaad. Laamiga waxaa ka xiga hal boos oo keliya. Dhul ahaan dhulka uu ku yaalo waa dhul hadda sida uu idinkugu muuqdo, hadhow markaa imaadaana idinkugu muuqan doono. Micnaa sidaan uu egyahay dhulku. Cabirka booska uu ku fadhiyo waa 20 lagu dhuftay 15. Laamigana wuxuu ka noqonayaa booska labaad. Dukumiintigiisa waa Carto. Dhammaan way yaqaanaan dadka Macaani oo dhan, markii laga tago meelaha laamiga kaleeto u dhadhow oo Siyaad Baraha ah, inta kale Carto waa iyo wixii ka dambeeyey. Horaan idinkugu sheegay, dowladaha magacyadooda isbedbedelaya dukumiintiga wax saameyna kuma yeeshaan. Waxaa muhiim ah dukumiintiga inuu fiican yahay, macnaha dukumiinti asalahoo nadiifa oo qofkii lahaa uu iska iibinaya inuu yahay oo aan qalad ka jirin. Taasaa muhiim ah. Taasna nootaayaday shaqadeedu tahay, oo nootaayo allaali nootaayada qofku uu ku kalsoon yahay baa loo geynayaa oo uu iska fiirinaya. Amaa magacyada dowladaha, Carto, Xasan Sheikh, xilliga Farmaajo, Siyaad Barre, wax macnaa ma laha.
Aniga waxaan la kulmay dad aan maqli karinba dukumentiyadii Siyaad Barre oo aan rabin. Waxaan kaloo la kulmay dad odhanaya dukumentigu mar hadduusan Siyaad Barre ahayn sax ma ahan. Taasna xoogaa aqoon daraa geynaysa oo waa dad aan dhulkii dhexgelinin oo aan garanaynin. Dhulal badana waxaa jira dukumentiyo Siyaad Barre maantay aan ku qiimo ahayn, xitaa aada uga fiican Siyaad Barana aan ahayn. Dowladuhu way isbedbedelayaan weligood, dhulba marbaa la sharciyeynayaa. Markaa la sharciyeeyo dowladda xilka hayso magaceeduuna qaadanaa. Micnaha inkastoo ay fiicnaan lahayd in si generaal ah, anigu hadda saasaa xitaa ka muhiimsan dhulka dukumenti ahaan inaa iska baartidaa muhiim ah, waxba dowlad magaceeda ha ku falin. Booska waa sugunta boos, goofka uu kasoo jeeda asal ahaanna waa goof nadiif ah. Meesha uu ku yaalo laamigaba booska labaad hadduu ka yahay, deegaan miya iyo koronto ma leeyahay iyo ma imaaneyso, waa wada ogtihiin. Korontuu leeyahay, biyuu leeyahay, masaajidaa ku yaalo, madaarisaa ku yaalo, wax walbaa u dhammaystiran. Cabirka uu ku fadhiyana waa 20 lagu dhufto 15. Wadada hortiisa marto waa wado 10 mitir ah. Lacagta lagu rabana waa 25,000 oo aakhir war ah, micnaha hadalka ugu dambeeya waay 25,000, waxba kama dambeeyaan. Anigan inta badan dhulalka aan soo bandhigo waxaan sheegaa qiimaha ugu dambeeya, saasaan jeclahay si uunan waqti badan u bixinin. Hadduu qofku kusoo wuxuu ku yiraahdo maxaa la iga dhimayaa, inaad dadka ku laabato tiraahdo war maxaa dhimaysaan, haddana qofka kusoo laabato waqti bay u baahan tahay. Muhiim ma aha waqti intaa leeg in la dayaco, laakiin qofku markuu ku yiraahdo dhulkaana beeci ah, tusaale ahaan 30,000 ku raba, aan la gorgorto marka ana qof hadda iibsanaya oo aan u sheego weliba idhaahdo anigu dhulka dad baan ka iibinayaa, waxaana rabaa qiimaha ugu dambeeyo ee lagaaga, micnaha qiimaha ugu dambeeyo oo haddii ka yar lagu keeno aada iska fasixaysid oo aadan iibsanaynin. Wuxuu ku leeyahay intaasuu noqonaa, intii baan kusoo bandhiga. Hadhow dadka markay yimaadaan waxay ku dhahayaan dhulka waxaana laga dhimay, taana culeys waayo, iga yareeya culeyskaas. Booskan laamiga hadda waa aragtaan, waa la nadiifiyey, waxaa u dhiman in qadi madoobeed la saaro. Laamigan hadda arkaysaa marshabiyeedkiisa uu diyaarsan yahay, asaga qeybta hadda uu uga yaalana marshabiyeedka shaqada lagu waday wuxuu ka yahay sugunto booska labaaduu ka yahay 25,000. Booska labaad maantay waa taariikh iga qora, bacda sana ama bacda sanatayn, hal sano ama 2 sano kadib waan iswarsan doonaa booskan markuu laamiga dhaafo oo magaaladoo dhan ay isku xiranto qiimaha uu noqon doono. Maalintaasa isweydii doonaa. Hadda qofka ka faa'iidaystana wuu nooga duceyn doonaa insha Allah bilkariim, waa rajeyneynaa. Macnaha waa waxaan aada ugu kalsoonahay boosaska laamiga suguntada ka ah iyo teersada iyo koowaadka lagama cabsado. Lacagtaa haysid in dhala-aan baa loo geliyaa. Kolley qof walboo ka faa'iidaystan Ilaahay ha u barakeeyo. Qof walba muuqaalkan soo gaaran waxaa ka codsanaya inuu share gareeyo, asaga hadduusa awoodin inuu gato inuu la wadaago qof walaalkiisa oo heli kara inuu gato, ugana mahad celiya. Dhammaantiin waan idiin mahad celinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.